Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baa idin salaamayaa. Waxaan rajeynayaa inaad fiicantihiin meel kastoo aad joogtaanba. Waa Xaawo Wadaad oo mar kale soo noqotay. Awalba hawada waa ku jira si dadban, haddana si toosa, si dadban baan hawada ugu jira. Awal badarkaan sameeyaa, YouTube-kaan iska dhigaa iyo Facebooka iyo meelahaas, laakiin hadda waaba anigii. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba arrimood. Mid waxay ku saabsan tahay badarkayga, badarka aan sameeyo mise raashin baa u taqaan. Midna waxay ku saabsan tahay bulshada Soomaaliyeed, bulshadeena, wadankeena Soomaaliyaan ka hadlayaa baan tegay. Marka waxaan ku hormarayaa tan badarkayga. Saad arkaysaanba halkaas waxaa ku qoran xawaashka shaaha. Anaa isaga qoray xawaash, waayo haddii la dhaho haylka shaaha, hayl ma ah. Waxaa kulansaday geedo badan oo waxaa la dhihi karaa dhirta shaaha, dhirta bay ku fiicnayd, laakiin dad baa xawaash dhahaa, dad badan baa u yaqaana xawaash. Xawaash waxaa la dhahaa waxa wax lagu darsadoo dhan, ama raashinka ku darso ama shaah ku darso. Geedaha waxaa la dhahaa wax carfiyaha baa xawaash la dhahaa. Marka inay af Soomaali tahay waan jeclahay. Shaahaas runtii anigaa marka hore isticmaali jiray, anaa hagaajiyey, YouTube-kayga ku jira xataa anaa hagaajinaya iyo sidaan u hagaajiyey, waxaan ka hagaajiyey iyo wax dhanba. Marka horta anaa marka hore hagaagsan jiray, anigaa samaystay naftayda. Markaan arkay waxtarka uu leeyahayna, runtii wuxuu ka mid noqday oo qeyb ka noqday ganacsigayga, waxyaabaha aan iibinaya buu qeyb ka noqday. Marka horta waxaan anigu kaga raystay oo dad badanna, gabdho badanna, maasha Allah, ila soo wadaageen, waxa weeye shaaha bigays unbaad ku cabaysaa. Dadku cadayska ka cawdaan, intaa cadaysku xab buu leeyahay, cadaysku caloosha wadna weynaya, wadnaha waa xiiqaya. Shaah cadays maanta cadays baa laga cabanaya. Marka uma baahnid inaad cadaysatid shaaha. Haddaad cadaysid xataa wuu macaan yahay, laakiin waabad ka kaaftoomaysaa, ma dareemaysid inaad caana kaa maqan yihiin haddaad geedahan haddaa isticmaasho. Waa anaa kaa huba waa la dhahaa magacooda. Runtii marka hore dad badan baa waxaa laygu soo eedeeyay: alaabta xayeysiin uma samaysid, YouTube-kaagu waa rabash, calaashaan waa isku qasan yahay, waxaad u baahan tahay xog hayn kuu kala hagto, ku nadaamisa. Ma YouTube baa nadaam yaqaana? Waxaad shirka la timaaduu yaqaanaa, waxaad meesha keento buu yaqaanaa. YouTube nadaam ma laha haddaad si kale haddaad u fahanteen. Marka aniga teeda kale dadka waxaan kaga duwanaya, aniga YouTube-ka waxbaan ku dhex iibsadaa. Marka ganacsigayga maalinba wixii markaas miiska ii saaran baan kusoo tuuraa. Taasaan kaga gudbayaa, hamoogaan hana ka maqnaan. Xayeysiin uma sameeyo adeegayga, sababtoo tahay bulshadan ka sugaa falcelinta. Markay kasoo falceliyaan markaasaan mar haddana dadka waxaan la wadaagaa faa'iidooyinka. Laakiin marka u horeysa waxaan idhahdaa alaabtaasan hayaa, walaalay, maxay u fiican tahay? Waad soo tijaabinaysaa, wixii adugu aad ka garato ila soo wadaag. Weligay ma oran waxaan u fiican yihiin, waxaan u xun yihiin, sababtay tahay qofku inuu asagu iska hubiyaa fiican. Wax hadduu ka heli waayo inuu iska dhaafo, hadduu ka helana inuu iga iibsado. Taasaan kaga gudbayaa. Tan labaad baan u gudbayaa. Waxaygoo dhan waa iska kookooban yihiin. Waxaan tegay Soomaaliya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dad badan ba anigu waan tegi jiray awalba, oo hadda 2 sano unbaaban moogahan umalaynayaa. Marka dad badan baa markii aan soo geliyey runtii Snapchatka qofka igala socday baa intii meel aan tegay iyo waxyaabihii dhacayay iyo siday howluhu ahay, xataa miyi baan tegay, baadiyaha xoolaha lagu dhaqdaan tegay, dadkaasi si fiican bay iila socdeen. Waxaa kaloo iyaguna 85% ila socday dadka Facebooka aanu saaxiibka ku nahay. Bulshadaasina si fiican bay iila socdaan, aniga badarkayga iyo aniga iyo baadiyahaygiiba. Marka horta wadankii alxamdulilah, aniga waxaan tegay Puntland iyo waxaan tegay Galmudug. Runtii Gaalkacyo haddaad tagtid labadiiba waad joogtaa, laakiin haddaad dhinaca Muqdisho aadid oo halkaas aad aadid, Galmudug baad sii dhex soconaysaa. Haddaad dhinacaas kale oo aad aadid Garowe xaggiisana, ilaa iyo waxaad sii dhex soconaysaa Puntland. Marka labada dhinacba waa qaaday. Waxaan kaloo aaday dhinacaas qoraxda u dhacdo oo galbeedka xiga, Etoobiya xaggeeda xigta, tuulooyin ku yaalla waa tegay. Dhinaca bari ma tegin, waqtigii baa iga dhamaaday. Marka warbixinta idiin wadaa waxay tahay wadankii waa barwaaqo, wadanku waa nabad, wadanka dhibi ma yaal. Dadka bulshada qurbaha joogta baa horta dhibka wada. Waxay ku leeyihin waxbaa la dilay, waxbaa la dhibaateeyey, waxbaa la qarxiyey, waxbaa dadka dalka jooga waxaas waa ka dhagala yihiin, maba ogaba. Waa la iska adeeganaya, waa la iska shaqaysanaya. Teeda kale dadka waxay fahmeen waxyaabaha horumarka leh, waxay fahmeen noloshii. Waa la dad bisil weeye. Maaha dadkan qurbaha sidii gaali marba marna carruurta uga dafaysay, marna ugu dheeranaysay, marna lacagta xun looga goosanay, marna shaqada looga cayrinay. Dad maskaxda ka buka ma waa dad caafimaad qaba. Qofkii dhintana Allah u naxariisto, isagoo faraxsan baa naftu ka dhacaysa. Qofkii noolna runtii nolol baa lagu noolyahay. Gabdha Snapchatka iga soo wici jira baa waxay dhahaan waxaas kasoo waran. Waa dul tagaa, wix ay iweydiiyaanba waan dul istaagaa. Markaasaan waxaan dhahaa live baa halkaa kasoo gelaya, daawo. Walaahi maasha Allah, waxaan u sheegaya dad badan oo waxaa jira wadankii raba inay aadaan. Marka waxay ku leeyihiin anaan waxba haysan ma aadi karo. Qaar waxay ku leeyihiin cidba kama naqaanyaan, macnaha waaridkooda laga yaaba inay ama dhinteen ama qurbaha jiraan. Waxaan idiin sheegayaa wadamada kaleba waa aadaan, tigid baa u goosataan, hoteel baa seexataan, taxi baa bixisan. Aniga hadda meeshii aan ka degay diyaaraduhu waa iska waa aad bay waxay u yari waa yar yihiin. Markaa magaalo Soomaaliyeed baan ka dego, weligayba aana arag. Airportkan tagay, taxi Soomaaliyan qaatay, hotel baan tegay, casarkii baan magaalada soo marmaray. Magaalada Soomaaliyeed wey, waxba shida ama laha. Magaalada weligaa arag baad Soomaaliya intaad tagtid, banaanka markaa u baxdid, qofta halkaa maraysa iyo ninka halkaa marayo, gaariga marayaad iskala qabsanaysa. Waxaa moodaa inaad weligaa taqaanay. Waana lagu soo dhaweynaya runtii markii aad inaad marti tahay la ogaado. Marka hadalka yaana idinku sii badin. Wadankii barwaaqo weeye, wadankii nabad weeye. Qofkii dad badan waxaa jira maalgashada qurbaha iyo wadamo kale. Anigu waxaan idin ilaa wadankiina maalgashada insha Allah. Markaa safarkayga dambe waxaan aadayaa Muqdisho haddii Ilaahay idmo. Beerta raaxada iyo beerta dalxiiska iyo Taalada Daljirka Daahsoon iyo meeshii aan ay ku dheeli jiray iyo meelahaas dhan baa idin soo tasawiraya insha Allah. Meeshaas, meesha ayga meeshii baan soo sawiri doonaa insha Allah. Marka waxba yaana hadalka idinku sii badin. Wadankii waa nabad. Videoguna ugu dheeraaday. Intaasaan raba inaan idinla wadaago. Cabaar baan maqnaa, alxamdulilah. Anoo nabdoon baan tegay, anoo nabdoon baan soo noqday. Wadankii waa nabdoonaa. Wadankii dadka noloshay fahmeen, beeraha la beeranayaa, ganacsiyada yaryar baa la furanayaa. Ma aragtay, inkastoo aniga hadda marka aan tegay waxay ahayd waqti jiilaal ah, jiilaal jimcoon bay ahayd. Jiilaal waxaa la dhahaa markii ay aan roobna joogin, abaarna aysan ahayn, markaa wax u dhexeeyo iska fiican bay ahayd. Reemiyiga xataa waan u tegay, alxamdulilah. Reemiyigii way ka raysteen runtii dhibaatadii badnayd iyagana. Marka insha Allah Rabadaan baa soo socda, waxyaaba badan baan soo gelinayaa. Fooliyadii baan soo gelinayaa, waxaan soo gelinayaa cabitaano insha Allah, waxaan soo gelinayaa mushaarada Rabadaanta, burka Rabadaanka, waxyaabahaas oo dhan insha Allah. YouTube-kayga igala soco. Sidaas iyo nooli kulantee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.